Outbreak markii la dhahayo, hadduu hal qof oo cudurkaas uu lagu arko ama suspect ay noqoto, waa outbreak. Annaga waxaan sameynay waxa la yidhahda early warning, digniin aan u digayno dadkeeni, maadaama muxuu ahaa East Africa aan ka tirsannahay. Haddana cudurka East Africa muxuu ahaa wadanka noogu dhow oo aan xiriirka muxuu ahaa aan leenahay Uganda iyo DRC oo muxuu ahaa ay ka dhacday. Marka waxaan sameynay hortiin wiigan dhexdiisa waxaan sameynay dadka inaan wacyigelin, iyadoo ah inaan annaga isu diyaarinayno diyaargarow. Wixii ma jiro, laakiin diyaargarow waxaa la sharax kaamna qayb kheyr u toog haydi waaye. Marka diyaargarowgii iyo wacyigelintii ayaan hadda bilownay. Marka saasaan wasiiradeena adinkana aan idinkugu yeernay inaa arrinta nala ogaatiin. FIOGna muxuu ahaa waxay diyaar u tahay, waa arki doontiin warbixinadii iyo muxuu ahaa agabkii iyo waxaasoo dhan. Maxadka caafimaadka qarankana diyaar ayuu u yahay oo hawshii waa u taagan yahay, oo warbixinadii gobolladii, degmooyinkii kulli, maadaama wadamada hadda aan Kenya iyo waxaa noogu dhow iyo Etoobiya oo xuduudaheena ay isku furan yihiin. Saas darteed waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xuduudaha, informationka, airportada, waxaasoo dhan in alert la ahaado, muxuu ahaa oo loo istaago. Taas ayaa hadda noogu weyn. Maalmahan oo dhan ayaan ka shaqaynaynay. Shalay ugu dambeysay maxay ahayd madaxtooyada tiimka muxuu ahaa agaasimayaasha ay aadeen si muxuu ahaa ayagana ay ula qaybsadaan warbixinta. Marka warbixinteena waa warbixin oo dhammaystiran ka wasaarad caafimaad ahaan, waa diyaar garow iyo muxuu ahaa u istaagid. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa qof kasto wasaaradda uu yahay inuu sidoo annaga aan ugu istaagnay idinkana aada ugu diyaar garowdiin.